بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبايب قلبي. Adaa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynaya. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Soo dhadhawaada. Anigoo caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay mahadoo dhan usugnaatay oo mar kale anigoo caafimaad qabo ii saamaxay inaan video inii soo gudbiyo. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado, waxaa rabaa wax oo fawaa'id badan haysta inaan meeshaan inigugu soo gudbiyo. Intaa u gudagelin, waxaa rabaa inaa aada idinkugu mahadceliyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee wanaagsan ay igula xiran tihiin oo like-tiina ay siinaysaan oo maxay ahayd commentiyada quruxda badanna channelka uga soo bixinaysaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khayr dhammaantiin adinkoo isku duuban. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadiina ha dhaafo. Faasoo dhadhawaada. Marka kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking mar labaad. Maanta waxaa rabaa in maxay ahayde video fawaa'id badan haysto, dadka qaar yacni u haysto, inaa soo gudbiyo, ayagana ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Videogan wuxuu quseeyaa asxaabta oo haaraha haysto, rag iyo dumarba, ma kala laha. Rag haara haysta arkaysaa. Mar dhaweyd gabar walaalo saas oo kaleeto xaajigayga haara haysto waxa u mariyo iga caawi lahayd way jirtaa dhanka WhatsAppka. Muhiim waaye xaajigaaga inaa quruxsato, yacni aa wax u mariso, aday ku fiican tahay maahano. Marka maxay hayde, marka videogan wiili gabarba waa marsan kartaan, yes. Marka waxaa haysanaa, inta ku haysanaa qustul hindi. Qustul hindi waa taqaanaan rajeynaya. Baalkan fawaa'id badan oo haystaa. Please, baalkan guryihiina yaa laga waayin. Hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka, yani waxaa ka sheekeyn karaa ma aha. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay waaye, waana kasoo hadli doonaa fawaa'idkiisa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ii saamaxo. Marka nabigaaga Maxamed calayhi afdal salaatu wassalaam ah kuu dardaarmay bahalkan. Dhedheel miya? Dhedheel ma aha. Guriga ayaa laga waayay. Marka gabree insha Allah. Marka qusdul hindiya haysanaa. Waxaa u baahanahay qusdul hindi, waa mush qusdul baxri. Dadka qaara isku qaldo qusdul hindi iyo qusdul baxri. Marka qusdul hindi aa u baahanahay, hindigaas ka raaca, baxriga ha aadin. Qustul hindi, qustul hindi cajiib waaye. Isqurxinta haaraha laguma gaaro. Qustul hindiga iyo cirqi suuska, waxyaabaha waxaa waaye haaraha dadka ka tirtiro haddaa u samirto oo waqti aa geliso, iyo dadka meelaha qaar ay ka madmadoow yihiin, cirqi suus iyo waxaa inii dardaarmaya insha Allah. Maxay ahaydee qustul hindiga. Marka cirqi suus waa keeni doonaa, video kalaa kaga hadli doonaa, isna cajiib waaye geedkaas insha Allah. Marka qustul hindiya haysanaa, waa kana saan u qormaa qustul hindi, soo ma jeedaan? Marka waa kaas. Haddaa rabto screenshot ka qaado, inaa ka qaadateena rajeynayaa. Marka qustul hindiya intuu ku haystaa malqacad, adi inta kugu filan, dhib maleh. Waxaana waxaa fiican haddaa rabto 2 maalin, 3 cisho intaa u samaysato, fridgeka waa gashan kartaa, ama maalinta intaa u baahan taha ka samaysanaysaa, markaasaa isticmaalaysaaba, ma garateen? Marka qistul hindi adi malqaacadaa haystaa mugeed insha Allah. Intan waxaa ku haystaa warangaa haystaa. Warangadana ayadana waxay ku siinaysaa wejiga, yacni waxay ka dhigtaa maasha Allah bayaaday siisaa, wasaqdana way ka qaadaa, wayna qurxisaa, cajiib waaye. Inaa ka hadlaa rajeynaya, laakiin Allahu aclam, ma hubi. Marka qusdul hindigan haaraha yani wax naga baabi'inaya asi waaye, laguma gaaro. Haddaa haya haara wejiga aa ku haysato, madmadow aa ku haysato, haddaa nabro haysato, haddii maxay ahayde qoraxda ay kugu dhacday wejigaagii uu bedelmay, bahalkan cajiib waaye. Xataa haddaada wejiga haara aada ku haysan ee jirto jismigaaga meelo kaleeto oo aa ka madowdahay oo yacni jirkaaga u ekeen oo ka qayrmay, waa marsan kartaa, cajiib waaye bahalkan. Marka wejiga wuxuu siiyaa nadaaruu siiyaa, maxaa la dhahaa, qustul hindiga wejiga. Sidoo kaleeto wuxuu ku siinayaa yacni jirkaaga midibkaaga inuu furo, qoraxdaas oo kugu soo dhacday, daalkaas, waxyaabahaas aad dareemayso dhan in maxay hayde uu kaa qaado. Marka haarahan wuxuu awood u haystaa inuu ka takhaluso, uu kaa baabi'iyo. Gabdhaha haaraha haysto waa ogahay, waxaa waaye lacag way ka dhammaatay mar weliba. Masaakiinta kareemkan tijaabi, kan tijaabi, kan tijaabi, siday u hayaan, waxaa ku dhahaa wixii wayba kasii daraysaaba meeshii. Marka haaraha way dhib badan yihiin. Gabdhaha qaarna mashaakilaad qaaraa ku keeno. Gabdhaha qaar waxaa ku keeno waxyaabaha oo family planka oo la qaadanayo, la isticmaalayo, way sababaan inay haaro ay kugu imaadaan. Hormooniska qaar way sababaan hadduu dhib u imaado dhankaas. Sidoo kale hooyada hadday uur yeelato badanaana way dhacdaa. Maxaa sababeynaya? Marka waxay tahay hormooniska isbedela, soo ma aha? Marka hooyada hadday uur yeelato, badanaa gabdhaha ay isku arkaan haaraha ay kasoo baxaan, ma garateen? Marka way iska dhib badan yihiin, waa dareemi karaa, xanuun waaye in maxay ahayde wejigaaga meel.
Uu ka madoo yahay. Marka isku daya in kiimika wax la dhaho aada sii marinin. Haddaa meesha kiimika sii maraysa, waxay tahay way casaanaysaa. Hadday casaatana haarta way kasii daraysaa, dhib le kugu imaanaya. Gabdhaha qaarna haar ayagaa isku sameeyo, farahooda isugu keensado. Waxay isugu keensadaan, way iscadeynayaan, kiimika isticmaalaan, se isku dhaqeysa, isku dhaqeysasaa labadii maxay ahaydee dhaban ama can maa la dhahaa, labada dhaban adi wejiga daamanka saa waxay ka noqonaysaa gaduud, way bislaanaysaa. Markay bislaato meesha wada casaatay, hadhow marka waxay isku bedelaysaa meesha inay madoobaato, haaray noqonaysaa. Dhibkaas yaa doontay? Adaa doonata. Maxaa ku doonatay? Gacantaada iyo lacagtaada aa ku keensatay, aa ku doonatay. Marka arka waxyaabaha qaar hadday ku dhibayaan aa ujeedid waaba ku casaanaysid inaa isku sii wadamaha, iska jooji. Badanaana gabdhaha oo iscadeeyo kiimikada marsado taa way gaaraan. Haddaada gaarina waa gaari doontaa, ilaan kiimika marsanaysaa wejigaan waxaa wuu dhamaanayaa, wuu dhamaanaya, wuu dhamaanayaa. Soo gunti hoosaa u tagaysaa. Hoos markaa tagto hilibka ayaa soo baxaa, meesha dhan waa isla karaysaa. Marka inaa ka waantowdaana rajeynaya. Waxyaabaha laisku cadeeya iska daysaan. Waxyaabahan oo naturalka ah oo guryihiina aa ku sameysanaan xaqiiqatan cajiib waay, way ku cadeynayaan, wayna ku qurxinayaan, laakiin waqti u baahan yihiin. Laakiin kiimikada caawa marsanaysaa, beri waa lagaa dareemayaa. Laakiin alaabtan, alaabaha yani waxay ahaataba, mushkan hadda inta ku hayno oo keliya waxay ahaataba, waxyaabaha oo caadiga ah gurigaaga kuu dhex yaallo herbalka ah, waqti inaa gelisidaa la rabaa. Adina maasha Allah quruxaa ku noqonaysaa, dhalaaleysaa, kaala arag, midab qurux badanaa ku yeelanaysaa. Laakiin kiimikada hal maray dhac kaa siinaysaa, berina ooyinaa kuu dambeysa, ma garateen? Marka inaa ka waantoodaana rajeynaya insha Allah. Marka qusdil hindiga waxyaabaha oo jirka lagu qurxiyo la isku cadeeya waa cajiib waaye bahalkan insha Allah. Iyo warangaa haysanaa, inta casalaa ku haystaa ama maxay ahayde malab, honey waxaa u taqaanaba. Inta green tea ku haystaa, xabad oo green tea aan lasoo baxay, biyo yaroo diiranaan ku riday. Biyahana qayaasta waan yareeyey, yani biyo badan uma baahinay, soo maaha? Marka waxaa sameynaynaa insha Allah waa isku dareynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Waxaa ku darsanayaa in yar oo casal ah. Casalka haddaadan maxay ahayde aadan jecleen, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa kiimika ku haysato sidoo kale, kiimika la iga dheh, kiimika madaxa iga gashaa inii sheegaya, iga raali ahaada. Yacni haddaa xasaasiyad aa ku haysato, allergy aa ku qabto, waa iska dayn kartaa, ma garateen? Maxaa ku dareynaa insha Allah biyihii oo green tea-ga ah kala baxay. Green tea maxaa la dhahaa? Maxaa la dhexda qof iisoo qoray af Carab green tea igu sheeg. Shaahi akhtar waaye xabaayibi, Soomaalina shaaha cagaaran waaye, ma garateen? Marka insha Allah waa isku walaaqeynaa. Green tea-gana ani waxaan ku jeclahay, mataqaanaan, markaa cabto xataa caleenta intaa la bax, wejiga iska marmari, qoorta meelaha ka madowdahoo dhan marso. In yaroo waxaa ku darayaa qustul hindiga insha Allah, inuu iga yara jilcaa dareemayaa. Marka green tea-ga basharada wuu caddeeyaa, cajiibuu ka dhigaa ya, anti agingna waaye. Sidoo kaleete afka ka qaata, caba shaahiisa. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni skinkaaga xataa quruxuu noqonaya. Mujeedaan alaabteena waa taasay kusoo baxday. Marka green tea-gana isku ogaada, haddaa haara haysato please biyo badan cab, caloosha bixi, qudaarta badso, afaarahana isticmaal insha Allah. Green tea-gana aada u caba. Shaahiga huruudda waa inii sheegay, shaahi kaloo badan oo skinka qurux ka dhigaayana waa inii soo socdaan insha Allah, inii soo gelin doonaad ka faa'iidaysan doontaan. Qof waliba magaaladu jooga uu ku heli doono sidaa rajaynayo. Marka wejigaaga oo nadiifa insha Allah marso. Please face washyadana aa isticmaalaysaan isku day wax adiga oo ku munaasibo. Qof waliba waxbaa naasibo, wax adiga ku naasibaya marka oo ku anfacaya isticmaal. Inta u bood maanta face washkaana isticmaalaa, dadaa saabuun xataa wejiga ku dhaqda. Saabuunaha qaar ma fiicno oo kiimikada ka buuxda inaa wejiga lagu dhaqdo. Isku daya maxay ahayde wejiga ina aad aa uga taxadirtaan oo aa waqti aa gelisaan insha Allah. Haddaa kareem isticmaalaysana kareemo fiifiican waa iga codsateen xataa mar waa adi kareemahay jeceshahay. Ani sideeda waxaa jeclahay xaqiiqda markaa ka hadla, Ilahayna imaqlaa, wax wixii dabiici oo dhan waa jeclahay. Ani kiimika ani ma jecli, mis aragna aniga kiimika no, xaraam. Ilahay waa imaqlayaa haddaan beenka sheegaayo, waxaa aakhiro Ilahay wuu soo qabanaya. Marka kiimika iska daaya, kiimika ma inii fiicno. Inta yar ee kugu horeysaa waxay tahay ama sanad ama 2 sano ama 3 sano, adi intay tahaba xoogaa aad inay ku nuunuurisa laga yaabaa, berina way kaa daba imaanaysaa. Midabkaaga Ilaahay ku siiye, ama midab cad ha ahaado ama midab maariin ha ahaado ama midab madow oo qurux badan, midabka Soomaalideena waa aragta, ha ahaado. Beri waxaa tahay midabkaagii aa haysatoo ku dhalatoo dhan waa ka tegaysaa, waa ka guuraysaa, midab kaloo aan la eegi karayn aa yeelanaysaa. Adi dhan dadka inaa ka cabsato oo xishooto gaaraysa. Marka iska daaya alaabtan. Marka wejigaaga oo dhanaa marin kartaa, haddaa rabtana inta haaraha aa ka leedaho keliya aa markasta marsan kartaa, cajiib waay. Sidoo kale gacmaha haddaa madmadow ku haysato waa marsan kartaa. Qusdul hindiga cajiib waa, waxyaabaha waxaa caddeeya waaye.
Yani caddeey markaa dhahayana mush yani caddaan aad u dhalnaa helayso, yani jirkaaga isugu kaa ekeysiinaya haaraha. Waa loo doorta bahalkan cabe ee isticmaala insha Allah. Cirqisuuskana waa inii soo gelin doonaa asagana fawaa'idkiisa oo cajiib ah iyo sida la isugu qurxiyo wejiga iyo jirka intay ahaataba meelaha madmadowga ah gabdhaha ka cawanayaan oo loo mariyo. Kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaahay inigaga rajeynaya, xabaayibi. Marka waa marsanaysaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadibna waa iska meereysaa. Faa markaa iska meerto wejigaaga aa qallajisatana, waxaa jeceshahay oo tartiib ah u marsanaysa oo si raaxo ahna u marso insha Allah. Oo kareem ah ka hadlaya. Kheyr iyo baraka inii dhaafa iyo farxad. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.